Kusoo dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa, walaalo, hooyo kasta oo ubad haysata Ilaahay waxaan ka baryayaa inagama horraysiiyo. Ya rajadu aad bay u xanuun kulushahay, xitaa mataqaanaa waxba uma adkaysan karaan, waxba uma dulqaadan karaan. Marka inanka anigu waxaan odhan lahaa, walaalo, hala horta waxaa jira hala dhex galo hal sheekada dhahna inanka ayuu ka halgeeyo.
Carruurtayda naga
May carsha waxaan ka wadaa heshiiska ma wada banaale walaalo iyo gur lagu celiyo, taa kama wado walaalo, maya, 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 taa kama wado.
Waan yara naxay.
Haa, may, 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 taa kama wadaa walaalo. Inankaa UK hala geeyo. Yurubtan kale waxba uma sheegayso. Ingiriisiga hadduu markiiba hore u baranayaa, markiiba hore mataqaanaa maxaa la dhahaa ii sheeg ula qabsanayaa. Marka inankaa UK hala geeyo walaalo, intaasan anigu odhan waa UK ba ugu fiican.
Soo qoriso Dee nabiga cayday ka hadal, anugu ma diintii waqaafka taanahay marka.
Arrimaha kale walaalo anaguma dhex
Waxaan ahay
Mee dagaalkooga walaal, dagaalkooga iyo waxa
ma diinta iyo waqaafta Somaliland baan ahay mise anigu qadan Adigu qadan iyo waxa ka dhexeeya inta inanka irmaha inanka yar hala caawiyo.
Arrin inoo taal ma aha.
Dadkan hadal bay
Anuma Ilaahay xisaabinaya.
Walaal, walaal, hadal bay kaa rabaan, eeg wixii iyaga ka dhexeeya.
Maya, waa dhilooyin maanta raba intaa igu soo celcelinaya dhilooyin.
Walaal, iyaga wixii ka dhexeeya inaga inooma Hooyooyinka Soomaaliyeed buu u cawday, hooyo la-aantiisana uu tusay.
Shaqadooda markaas.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyo Soomaaliyeed hooyo la-aantaa uu ka cawday inaynu garab istaag muujino uunbaa walaal waajiba. Ilaahow maana maxay tahay intaasoo lacagaa xataa isku wada qorno.
Exactly. Hawl kale nooma taalaan.
Iska daa boqol boqolan bixino, naag walba ilaahow may 1000 ama 500 bixiso walaal.
Absolutely.
Ila naagaha waaweyn oo Maraykan iyo maxay tahay Yurub iyo meel kasta joogay shaqaystaynu nahay.
Yes. De maya, eeg xidigtahay, haddaynu boqol boqol isku darnaa waxu noqonaysaa ilmaha.
Haa, midda kale inagoo hablo Soomaaliyeed 50,000 ururin karna, soo ma ogid?
Wallahi waynu ururin karnaa, wabillahi waynu ururin karnaa.
Daahir Calasow inantii loo haysta 50,000 habeen kaliya.
Ilaahay baan ku dhaartay, one night baynu ku ururin karnaa.
Haa. Markaa walaal maxay waxaan samaynaynaa oo qof seel haystana waynu raadin, saadkiisana wixii saad ku diri karana waynu keeni iyo annagaa keenayna, inanka yar annagaa keenayna, annagaa lambarkiisa hayna, annagaa la xiriirayna.
Ugu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed kuwa
Arrintu markaa hadduu caawimo maxay tahay la yidhaaha la caawiyo oo afkiisa kasoo qaadno, hortiinaan keenaynaa insha Allah bidnillah.
Intaad kasoo qaadaan oo loogu
Xidigtay walaal, waxaad soo qabataa Habboon, habar yar soo qabay ku leedahay. Habboon, Habboon markaysid.
Habboon soo qabo.
UK Habboon.
Abaayo waceley waceley, abaayo orod iska soco, adiga 5000 baa kaa dhacay.
Waxaad samaysaan loogo intaad usoo samaysaan aynu cash un Aynu giftiga siini, giftigu lacag buu ka goosanayaa, cash aynu ururino.
Adoo lacagta kaa dhacay kaale.
Haa, cash, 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 maynu gifti shaqo kuma lihin.
Cash aynu ururino Haa.
Inagu gifti shaqo kuma lihin. Gabadh kasta oo walaal dareemaysa, tii 1000 heli karta, tii 50 heli karta, tii 2000 heli karta.
Kuma lihin, haa.
Habboon soo qabanba, xilkay saar saaxiiba.
Intaad loogo usoo samaysaan
Ma saarno.
Habboon xagga hoosey joogta, soo qaba. Habboon kumee ubax soo tuura dee.
Intaad loogo soo samaysaan ood waqti u samaysaan, qof walba gabdhahoo dhan isku wada yimaadaan, cash lagu bixiyo iyo ama
Cash, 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 cash Cash loo ururiyo.
haa, cash loo ururiyo, haa. Saasaa fiican.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan iyo hooyo ah iyo waxaan hooyo ahayna walaalaba.
Soomaaliya, haa. Iyo wixii haa iyo wixii walaalo iyo wixii hooyo ah.
Xidigtay waa ku salaam xabiibti.
Waan kaa qaada qalbi, soo dhawo.
Waan dhowahay walaal, gabdhaha kalena kulligii waan idin wada salaamay.
Kaa qaadna qalbi.
Xidigtahay kulligeen hooyooyin baana, xanuunkana waan dareemi karnaa, oohin waxba ma tarto. Boqolaal kuna hooyo baa meeshan wada jooga, mid kasta $100 ay bixisaa ilmaha yar badbaadinaysa. Xanuunkiisa iyo dhibaatadana hooyo kastoo ilmo yar baan caawa dhabta ku hayay, oohintaan ooyaya darteed buu dhulka igaga dhacay intaan iskala garan waayay meelaan joogo. Marka oohin waxba ma tarayso iyo in la calaacalo, ilmaha yar ha laysugu tago, wax yar oo qadar yar abaa keeni kara. Yacni inaguba waxaynu isu siinaa lacagta kibir kibir iyo in heblaaya dhiibtay in lays yiraahdo.
Ree hebel Caybaa lagu bixiyaa kale iska daayo.
Iyo reer hebel. Haa, marka ilmahan yar wuxuu u baahan yahay hadal uma baahna garab.
Xidigta, thank you habar macaan, adigana qaar Allaha ku siiyo. Gabdhaha meesha saaran dhammaantiin waan salaamaya. Xidigtahay, meel howl u baahan hadal wax kama taro. Caawa waxa dhacay waa aragnay, waxna ma sii qufayno, waxna kama sii haladnayno. Wiilkaa yar kulligeen hooyooyin baan nahay, isbishal aniga xidig tahay xaalad xun baa isoo martay. Caawa waxaan dareemay caruurtayda Ilaahay igama horumarsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Hadda anigu free baan ahay, xanuunka free baan ka ahay, laakiin Ilaahay iguma soo celiyo. Inta hooyana caruurteeda Ilaahay kama hormarsiiyo. Wallaahi caawa waan quustay, wiilkaa wiil la-eg baan leeyahay.
Amiin, aamiin.
Aamiin, aamiin, wada usoo wada dhaa walaashan. Aamiin yaa rab, Ilaahay kuma soo celiyo awlaadaada, Alla kaama dhex
Ilaahay nagama dhex saaro awlaadeena. Walaal, wiilkaa yaraan waxu qabano, wiilkaa waxu qabano. Walaa cunaha xiran, ma hadli karo. Lambarkiisana iisoo qora. Xidig tahay adiga wadankii tegay, inanka yar adaa naga garanaya meel maaragtay, maasha Allah oo si fiican.
Lambarkiisana waan hayaaye, waana garanayaa. Horta isagii inaan ka afgaadhno oonu anagoo wacno oon la soo tashano oo wixii uu rabo oo hadda isagoo calooshiisa ku san tahay aan soo weydiino ayaan rajeynayna insha Allah.
Saas haddaba dee xidigtan ka hor sugaynaa, markaas xidigtan way fiilanaynaa.
Hooyo kasta oo Soomaaliyeed Subeeryare waa hooyadii, ha u istaagto. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ha dareento inanka kay dhabta ku hayso kay dhashay inuu yahay, ha u matasho. Ilmaha yar qayb baa maqan. Waa siduu u hadlayeyna waa arkayseen, siduu wax u xeerinayeyna waa arkayseen. Walaalayaalow, in Ilaahay awlaada noo xafido, awlaadeenna ayna dad mutaysan, bini aadan ay mutaysan. Hooyo walba booskii hooyada ha u buuxiso inankaa. Meel baa maqan, waax dhan baa maqan, ha isku daydo. Ool hooyo Soomaaliyeed meelay joogaan. Wuxuu yiri haweenka Soomaaliyeedu dhabtiinaan ku fadhiyaa buu yiri. Adduunka meesha kuwa wadankii joogana waxay ha u duceeyaan, qalbiga ha u dhisaan, kuwa qurbaha joogana garab istaag ha u muujiyaan. Intaasaan dhahayaa. Habar macaan, waa idinka sii dayaa. Khayr Ilaahay idin siiyo. Follow me back, habaryaray, nambarkiisa saan u helo.
Hayahaba haya ku saar.
Insha Allah. Thank you Xamdi, Manaal, kulligiin walaalayaal, khayr baa idin rajeynayaa.
Mahadsantay haboona, Ilaahay caafimaadkaa kugu Qaali insha Allahu tacaala.
Aamiin yaa rab, aamiin.
Aamiin walaalayaal. Ilaahay hooyooyin baa nahay, caruurteena nagama hormariyo.
Aamiin, aamiin.
Waxay goysaa ma jirto, waynu ognahay. Dadka qurbaha ku nool siiba ayaan sheegayaa. $50 macaa waxay kuu goynaysaa ma jirto. Waa xabad biitsa oo awlaadaada oo ugu dirtay iyo xabad cabitaankooda.
Saa weeyaan, waa run.
Okay, $50 1000 hablood caawa hadday bixiyaan waa 50,000. Marka haddii wax loo qabanayo, yacni 1000 hablood keliyaaba ku filan, wixii kale wax geysanaya iyagay jiraan. Marka waxaan oran lahaa aniga, yacni ciilka maanta nin raga ka oohisiiyey wax yar maaha. Hooyo la-aantana waa dhibaato. Marka waxa loo qabtaan oran lahaa aniga.
Awe SPB soo qaba, in badan baa wax soo tuuranaysaa, sugan kaa dhex gala.
Abaay.
Sorry walaalo, xidigta walaal, SPB anu diga soo qaba caawa, SPB soo qaba walaal, anu yara diga.
Soomaaliyeed miyay ismaqaansan yihiin? Naila walaa, anigu ma ogin inuu hadlo. Hadduu shaqo kasoo aan kasoo baxay miyuu hadlay inankii yaraa?
Abaay, haa macaanto. Marka waxaan dhihi lahaa aniga 50kaas Dadkaba haba ku badanine, 50kaas haddaad tirahaan xitaa wax dhana caawa tahay, ma ogtahay?
Okay, abaay.
Yacni reer Xamarka waxay dhahaan quraanjo aruurtay mulac waa jiidaa. Yacni quraanjo waa waxa ugu yar quraanjada, yacni mulacana de waa bahal weyn, way jiidi kartaa oo kale weyn. Marka wax haddaynu isu geyno isaga waxbay u noqonaysaa. Marka sidii wax loogu qaban lahaa le falowgeeda qabta insha Allah, waa barbar taagannahay insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Alla yidhaahdo. Khayr Allah ini siiyo. Waa u digaa inta kale soo qabsanaysan insha Allah.
Aya qalbi, walaa sheekadu adag tahay, meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa sheekada, meel adag bay maraysaa qalbi, sheekadu meel adag bay maraysaa.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Calaykum asalaam walaal.
Nicmiya dhammaan asxaabta dhammaan si niciimahay. Waxaan ku jiray imika qolkii wiilkii yaraa, muxuu ahaa, Jabre. Dabeetana isagoo gabadh la sheekaysanaya, gabadha uu yarka qolkaagu malaha uu telefoon u diray markuu soconayay. Baa waxay tiri mikadan baa loo soo hanjabayo, niman booliso lagu soo diray isagoo hoteelkii degan.
Waa intuu life ka baxay?
Haa, intuu hadda live
Codkooga ha soo dubo, nimanka lambarkoogana ha keeno, shu mushkila.
Oo miyaanu Puntland joogin nimanka booliska soo gutay?
Puntland Laftirkeeda haa, wallaahi isagoo Puntland jooga mise tiri wuxuu yidhi waxaan usoo dejinayaa buu yidhi cimaamad isbuuca dambe loo dhan yahay oo
Jabra niyo jabra naga jabra ha usoo dhajiyo. Annaga dumarka Soomaaliyeed aan bixin karin giftirkana lacagta.
Annagu waxaan ugu diraynaa aan anigu ka mid ahay lacag ahaan.
May lacag ahaan bay dumar ahaan u ururinaa, ragguna giftiga ha usoo dhajiyo, iyagu hablihii gifti raaba.
Iyo qofkii ciyaari karaa.
Cimaamad uu soo dejinayaa. Gabadha waxay ku tiri makadaas ma soo laguma cid alle cid wax ka qaadi kartaa ma jirto Garowe.
Masuu xanaaqo ugu digay maaha, wallaahi been dadka mee soo qoraya, waan degansanay, waan joogay.
Qolka Jabrisaa ka tir gabadhu.
Haa haa, wallaahi.
Naaxitigtaay, waa ku salaamay walaale.
Walaal yar sug, dumar haddaynu nahay horta bal intaynaan lacag bixin horta aynu u ducayno, waa maalin kheyr qabta. Inuu dhibaatada wiilkaa yar ku dhacday qalbiyan wixii loo taraya hoo la siinaya qalbigaa ka xanuun kul qalbigiisa marnaba kama ba'ayso noloshiisa intuu nool yahay. Horta u duceeyo inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo oo Ilaahay ummadda hooye aabba uga dhigo oo Ilaahay waxaan ku uri isaga laftarkiisa oo dariiq roon mariyo. Horta u duceeya wax in wax la siiya in loo duceeyo ayaa ka wada mudan. Waan maqlaaya markasta dadkiina soo qoraya, waan maqlaaya. War waan salaamay dhammaantiin.
Qadan baa leed soo gasheen.
Xidigtaay walaalo, may maqlaysaa? Anu waa fuure tabcaan baan ahay, madaxii bay kacsane. Anu walaalo wiilka lambarkiisa igu caawi, aan waa hayjir wuu iga baxaye.
Haye haye waa.
Luuqa igu soo dir walaal macaan. Anigu waxaan rabaa inaan si caadiya u caawiyaan rabaa haddii Ilaahay igu guuleeye.
Haye waa. Haye.